Waxaanu caddaynaynaa inay dowladda hoose ee degmada Burco dakhligii dadweynaha sanadkaa laga ururiyey in maanta waxqabadkaa nus milyuunka gaadhaya in dakhligii degmadu ay lahayd wax loogu qabanayo.
Maayarkaygaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay tawxiidka iyo diinta tiirkaaga lagu adkeeye oo iraadada Eebbe ducadaada ducadeenna lagu cajiib oo Mustafaw toolmeene Rabbi taajka kaama rido.
6daa bilood ee dambe mushaharna lama weydiin, ama madaxweynaha mushaar la weydiin jiray ama waxaa la weydiin jiray baanka.
Abti, soo bajetkeeni bahashan marna kala haysano ma dhammaystirna. Reer Burco markhaati ka ahaada, waxaan idiin sheegaynaa waddooyinku way isdaba socon doonaan.
Bal kolley haddaynu reer Burconahay, xagga naqdinta aynugu badan hadiyo goore, xagga ammaantuna markay muuqato in loo mahadnaqo ciddii wax qabata.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kormeer iyo dhagaxdhig ku sameeyey lix mashruuc oo horumarineed, kuwaasoo laga fulinayo gudaha magaalada Burco, isla markaasna ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco. Mashaariicda ayaa waxay iskugu jiraan xanaanooyin iyo weliba saldhigyo booliis oo laga hirgelin doono degmooyinka magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo weliba dadyowga xaafadahaasi laga hirgelinayo mashaariicda kala duwan, waxayna maamulka dowladda hoose ku ammaaneen horumarka kala duwan ay ka samaynayeen gudaha magaalada Burco.
Waxa aan joognaa dhagax dhigyada saddex mashruuc oo horumarineed oo ay degmadu leedahay iyo saddex mashruuc oo hore loo dhagax dhigay kormeerkooda. Maanta lixdaa mashruuc oo lixduba lix horumarin ah yihiin ayaynu horta halkan u wada joognaa. Kharashka iyo lacagta ku baxaysa waxaanu caddaynaynaa inay dowladda hoose ee degmada Burco dakhligii dadweynaha sanadkaa laga ururiyey sidii wanaagsaneyd cashuurta u bixiyeen dakhligii in maanta waxqabadkaa nus milyuunka gaadhaya in dakhligii degmadu ay lahayd wax loogu qabanayo. Waxaa weeye waddadan oo 2 kilomitira, waddada Hodan Qaylo ee degmada Faarax Oomaar, dhagax dhig maaha, hadda ayaa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Shirkadda Somaliland Hono Group ayaa dhisaysa. Labo, 15 baloodh oo xanaano degmada Sheekh Bashiira oo qabiyowday ayaa iyadana dhismaheedii maanta la dhaqaajinaya. Isla degmada Sheekh Bashiir waxaa laga dhisayaa station police, gaar ahaan xaafadda Caqiibo. Dhismaha dhammaantii dhaqaalaha ku baxayana dowladda hoose ayaa bixinaysa. Waxaa la dhagax dhigi doonaa saaka waddo ka bilaabmaysa Titanic Hotel ka degeysa wakaaladda biyahana bartaa kaga dhacaysa, iyaduna 800 oo mitirana saaka waa la dhagax dhigi doonaa. Muwaadiniinta reer Burco ee aanu jecel lahay eena jecele nala shaqeeya, waxaanu u caddaynaynaa inaanaan maanta waxaan cashuur ahaynaan maanta intaas oo mashruuc aan laga qaadin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda hoose oo shaqadeedii ka soo baxday. Runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa muddadii 8da bilood ee ugu dambaysay ahayd, iyadoo dowladdii hoose isku fillaatay oo qaylo badan aanay ka soo yeedhin, hadday ka soo yeedhayna markiiba xal loo helay. Maayarka oo runtii hoggaanku uu shaqo badan qabtay iyo wasiirka oo kor joogtaynayo mar walba dul taagnaayo qalad kasta inuu saxo inoogu soo noqnoqonayey, aad iyo aad baanu leeyahay wixii lagu dadaalaaba way midho dhalaan.
Bal waxaanu doonaynay inay saxanto Burco. Burco waa magaala madaxda labaad ee dalka, inay fashilantaa waxay la mid tahay dalka oo fashilmay. Maanta 6daa bilood ee dambe mushaharna lama weydiin, ama madaxweynaha mushaar la weydiin jiray ama waxaa la weydiin jiray baanka. Lacag ay meel ka soo waaridina ma jirto, cashuurada kordhisana ma jirtee. Wixii reer Burco cashuurta ay bixinayeen ay quurayeen unbaa loo ururiyey. Waxaa markaa loo jeestay in waxqabad loo jeesto. Maaha dhagax dhig la dhaafayee, muddo aan 2 bilood gaarin ama 50 casho gaarin bay ku dhammaan doontaa haddii Alla ka dhigo. Bal kolley haddaynu reer Burconahay, xagga naqdinta aynugu badan hadiyo goore, xagga ammaantuna markay muuqato in loo mahadnaqo ciddii wax qabata. Dowladda hoose iminka hawl bay bilowday, sidaa uu maayarku sheegay. Saaka lixdaa mashruuc baanu maraynaa haddii Alla ka dhigo, lacagi meel kale ugama iman. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Burco ugu bishaaraynayaa, usbuucyadan soo socdaa inaanu halkan iman doono haddii Alla ka dhigo, guddidii horumarinta gobolka inaanu samayn doono haddii Alla ka dhigo.
Runtii aniga dareen gaar iyo farxad gaara bay samaynaysaa, maadaamaan fulinta aan laba jeer ku soo noqday, aanan ka mid ahaa fulintii markaa hindistay in xaafaddani ay yeelato MCH. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa runtii muwaadinka magaciisu yahay Oo haddana ah guddoomiyaha golaha guurtida Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo dhulkan dowladda hoose ugu deeqay iyo xaafaddan maalgelinta iyo dhismahana ay dowladda hoose lahayd.
Xanaanadan iminka aynu joogno oo baahi weyn loo qabay oo in badan maamuladii ka soo horreeyey ay ballan qaadeen oo ay fulin waayeen, inay muddadii yareed ay joogeen oo ay ballan qaadeen inay ka dhameeyeen. In badan baynu dowladdu ay timi iyadoo halkan lays runtii ay niyadjab kala tageene, maanta in wasiirka iyo dowladda dhexe iyo barasaabka iyo taliyaha iyo bulshada Burcaba ay arkeen mashaariic ay dhigayaan fulintii cusbeed maayarkii marxuinka xogiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa anigu bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan.
Shaqadan waanu bilaabaynaa, si wanaagsan bay idinku dhammaanaysaa, muddo yar weliba oo aan kooban ayaanu haddii Alla ka dhigo ku dhammayn doonaa.
Nolosha bini'aadanka waxa ugu qiimaha weyn leeyihiin nolosha marka laga yimaado waa amniga. Waxaan hambalyaynayaa ciddii dhulkaa bixisay, xaafadda eseestay, saddex xubnooda fulinta dowladda hoose ee yidhi saldhigga buluuska xaafadda waa dhisaynaa.
Waa xaafad aad u ballaadhan oo koraysa. Markaa annaga arrinkayagu maanta waa mahadnaq. Xaafaddana waxaan leenahay war xanaanadii aan u tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hoosena waxaan leenahay waddadaa noogu dara haddii Ilaahay yidhaahdo, waxqabadka noogu dara ayaanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan golaha deegaanka maanta si fiican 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 ayuu u shaqaynayaa. Inta maayirkaasi joogay waxqabad fiican baa muuqday.
Saldhigga booliiska waxaa bixisay jaaliyadda la yidhahdo Somiskana UK. Xanaanadiina waanu haynaa haddii Alla yadhi, waanu siinaynaa. Dhulkan iminka ay taagana waa lix baloodh, dhulkaasaanu ugu talagalnay, labada baloodha kalena ugu darayna insha Allah.
Waddooyinka waxay ka mid yihiin indicatorska ama halbeegyada laga cabiro horumarka. Waxaan leeyahay waa horumar u soo kordhay degmada iyo bulshada reer Burcaba. Waxaa isweydiinaynaa waddada ayaa dhisaya, halkee laga keenay fanka iyo lacagaha waddada lagu fulinayo? Marka hore waddada waxaa dhisaysa dowladda hoose degmada Burco. Lacagta lagu dhisayo ama fanka lagu dhisaya wuxuu ka yimi dakhligii iyo cashuurtii laga ururiyey bulshaweynta reer Burco. Waddadana waxay kaga dhacdaa halkan waddada Berbera, waxay kaga dhacdaa area Titanic bay kaga dhacdaa waddada Berbera. Xagga kalena waxay kaga dhacdaa waddada hormarta wakaaladda biyaha ama jaamacadda Burco aadda.
Sida halkan laga xaqiijiyey, maanta waxaa la dhagax dhigay lix mashruuc oo saddexna socdaan, saddexna saaka la dhagax dhigay. Falilaahi alxamdu, waxaa lagu dhagax dhigay waxaa weeye cashuurta ummadda laga waruriyey. Deeq ma aha meel inagaga soo baxday, deynna maaha sidii hore looga bartay, laakiin maanta waxa weeye dakhligii degmada ka soo xarooday oo runtii si fiican loo ilaaliyey.
Abti soo bajetkeeni bahashan marna kala haysano ma dhammaystirna. Reer Burco markhaati ka ahaada. Waxaan idiin sheegaynaa waddooyinku way isdaba socon doonaan insha Allah biillah kariim. Xaafaddana aynu dhagax dhigayno guud ahaan waxa weeye oo isku xidhaysa waddadaas Berbera ee santarka Caliqoys ilaa iyo waddadii wakaaladii biyaha, intaas weeye.
Malaa waxaa loo barta dhagaxdhig keliya, waa dhagaxdhig iyo bilow. Isla maantaba insha Allah ka shirkad Somaliland Hono Group ahaan aanu maantaba bilaabayno haddii Ilaahay ka dhigo, kuna dhammaynayno muddo 50 cisho ah haddii Ilaahay ka dhigo labada waddo ee Burcaawa.
Inaanu dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadnaqayno in ay nagala qayb gashay dhismihii aanu xanaanada dhisaynen iyo tan iminkaba deerka la dhisaayo. Xanaanadu markay dhammaato waxay la jaan qaadi doontaa xanaanooyinka magaalada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo muddo dheer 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 raadinaynay haddaanu nahay degmada Lixle xanaano oo u dhibanayn in maanta naloo dhagax dhigay. Waxaan leeyahay maayarkaygaan u ducaynaya, anigu maayarkaygaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay tawxiidka iyo diinta tiirkaaga lagu adkeeye oo iraadada Eebbe ducadaada ducadeenna lagu ajiib oo Mustafaw toolmeene Rabbi taajka kaama rido, carabka kuu raacday carshigana ha laga aqbalo.
Waxaa halkan inaga dambaysa dhismihiisu ka socdaa lix xafiis oo shan xafiis oo ka mid ah waaxda howlaha guud oo dhammaystiran xafiisyadeedii. Waxaa ku xiga xafiiskii waaxda diiwaangelinta ee dowladda hoose iyo dhalashooyinka kaadharka.
Halkaas askarta oo iyadana laga dhisayo hal xafiis oo wata stoorkiisii hubka ciidanka saldhigga degmada dowladda hoose degmada Burco. Wajahaddii dowladda hoose oo laga dhigay dib u casriyeyn loo dhisayo, iyadoo albaabkeedii oo laga dhigayo albaabadan slideka ee elektroniga. Sida aragtaan ama naqshadii dowladda hoose baahisay ka muuqata, waxaa dowladda hoose dibudhiskeedii iyo qurxinteeda ka mid ah landscapingkii oo dhirayntii iyo qurxintii iyo marmarkii oo qodobkii lixaada.
6dii biloodee hore dhaqaalihii baa la ururinayey, maantana 6dii biloodee dambaa la joogaaye la dhisaayey. Waxaa Ilaahay mahadiya, dowladda hoose markii aan laysyidhi wax ka qabta, muran badan oo shacab baa dhacay. Waxaanu xafidnay oo koono walba aanu gidaara kaga soo xidhnay dowladdii hoose. Waxaa dhici doonta fooqana arkaysaan in la qurxiyo isagana haddii Alla idmo. Wasiir oo isaguna wuxuu ku jiraa mashruuca dibudhiska iyo qurxinta ayuu ku jiraa. Gareerkii baa lagu xidhaya, waa la hagaajinaya, waa la qurxinaya.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.